Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Anoo faraxsan haddaad i aragtaan muuqaalka hala sheergareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Waa Kabtan Aara Aare. Waxaa waaye runtii qubanaheena maanta yani waa mid taariikhi ah aanu dooneyno inaan farta saa uga walwalaaqno macnaha. Runtii sida aada la socotaan, shalay ilaa maalintii Arbacada waxaa safar shaqa ku maqnaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo ah nin Aara Aare ama kasoo jeedo deegaamada Bakool ee ah wiil hadama ah laandheera, macnaa laandheera ha noqdee, yacni waxaa waaye wasiirka gaashaandhigga waaye. Marka runtii safar shaqo waxaa u aaday dalka Turkiga, halkaas oo ay kusoo dhaweysay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Soo dhaweyn aada u wanaagsan ayuu kula kulmay wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Marka qubanaheena maanta waxaanu ku horgufaynaa, macnaha oon ka horgufaane dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi soo hadhawaada haddii fadaasan ee hub, haddii fadaasan, haddii wal isin fadaasan sin qowdaan san garab teegino markasta maysin hagaagiya leeri. Marka shir oonahay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga macnaha iyo usiiyoonahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliya la kulmay. Marka may leeray may hata geeka siin had macnaha isinsan dhibahay, macnaha siinka garab taago markaasuuna garabkiina waana sin garab teegina. May leeray wali fadaasan ha sheega, macnaha huba fadaasana ciidan kale lasin tababaray meel siin qobada leeray. Marka runtii horta dowladda federaalka may ka alay si ini gabyaalad ka jirta macnahaas ya federaalka min dhatis macnaha qabiilaysiba ku socoto, macnaha nimanka siyaasiyiinta may ban lahaa dowladda Turkiga san garab teeganta, may lataa dalkin hureysada shisheeya isku saara iska filanaada markasta garabkinga suruna walay fadaasan sansiya walay fadaasan macnaha haanga fadale dheh diyaarada hubka walwalba hubka walsiin huqaadi una qabataynta hubka walsiin huqaadi ogna walay fadaasan sheeg dhadaale walsan siya. Marka una dadkan una macnaha nama tiraayo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed dhan goboladii seef macnaha ganfur duwar siisin ogdin. Marka dhalinyaro ma isweydiiyaanana dadkan macnaha oo una meelanay ma tirahayaan dowladda federaalka horta argaytan yani arrimo qabiila ka jirta, sababtoo ah deegaamada Soomaaliya in goboladii la horeeyo siyaasadda ay fadhiiseen min jeedan gandaraasa ka qaadan beemalaska sheego. Marka dowladda Turkiga haddiina garab teeganta unayna nin lafta gareen galanta ka dhigna maaha macnaha erna madaxweyne dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed haddii ana inin lafta gareen una la talano Turkiga hal nin daabulo erna maaha toosan nin daabulo deegaanadaas unu safaysan, sababtoo ah federaalka yacni walba mahan wada gobolada Koonfur Galbeed lay nimankan ganfuur duubka dambeeya macnaha walna mahan wada, sababtoo iman lahaa Turkiga garab surunyi Soomaaliya una qabateyntii walgaadi wasiir gaashaandhig unana matalay meelaseedi may wal dhibaatada macnaha san haysata sheego leer walba ma sheego koran aamusanyin hindhigubeed kasta meelilay una maylan federaalka hindhigubeed nin roog may qof aad iyo nin roog. Marka wasiirka gaashaandhig usiin inta ku salaame in adeerow dhalinyartan Digil Mirifle ciidan badanyin dhalinyaro waaye aragnimay gobolada dheebiyo seefa dhikan meel kasta iyo surun nimiyaan lijin ew gabalkan washan sheel ku qaada hal nin horeey walba ma fadaanona macnaha hataa beesa musin ku fadaan deegaamadan nin horeey una shaqa abuur samaysaane dhalinyaro aqoon yahanee rogan gobolada macnaha shaqada daadaa nagadaas. Marka beenbaa las sheegnay mayba qubanaan geeg ku saabsan yahay kow dhalinyaro ma fadaane gobolada in la horeeyo si kureysa macnaha uni kul gaabani macnaha markii lan kasta una siyaasi ama qof kasta una qabsado lahayn macnaha samalnin gala lahayn. Marka dhalinyaro iniskooyaasan lahaa groupnay dhiki lambar 1 yacni waxaa waaye groupka nin halahay daraniftay. Marka taas miilan ku baxay. Marka Cabdulaahi Maxamed Al wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga, waxaana soo dhaweeyey wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Waxaa la yidhi soo dhawow wasiir, casho sharaf, marti sharaf badan baa tahay, waxaad doontid sheego Soomaali, dowladda Soomaaliya annaga waan garab taaganahay, ciidan waa idin tababarnay noocyo kala duwan leh dalka idinku tababarayna. Marka soo dhawow leeri, waxyaabaha idin dhibayay ee idin dhibay Miiska soo saaraa la dhahay, macnaha waa idin garab taaganahay. Marka waa la ogyahay meelaha nimanka ganfurduub ay joogaan, macnaha looma jeedo, indhaha laga daboolanayo, macnaha waa gandaraas dee inuu adeeryaal gandaraas, macnaha Soomaali dhatiin laga gaadiyo arrimo qabyaaladaysan. Marka runtii qof kasta deegaansha tuuladiis usi horeysaday, macnaha Buurhakaba eelaya leh horeysaday, Shabeellaha Hoose Digila leh horeysaday, Bakool macnaha hal horeysaday, been maraska sheego. Marka deegaamadaas hata dadka wada dhaladaya leh wada horeysanaan, si wada jir aan wada horeysanaan. Wallahi geeka pointi lankala ninka sheegan horey korno bilna manay qaadaas. Taas meelanku gudubay Lafta Gareena may lahaa madaxweyne. Horta dadkan macnaha Digil Mirifle adii madaxweynen eh may weelase ini lanka inti lankala nkoyna ama adale habatiya i lankala le habeeyaba. Horta ana ma eed injeela inaad habato, sababtoo ah yacni maybwa deegaamadan ya huray ka erna fadayno hata intii sinaada dhaafti, macnaha hal tuulam hureyn, macnaha ogsana. Marka dadkan adiga ka fahmeen dabeecadda iyo si hoogaa nin karmeednimada hoogaa fahmeen. Marka deegaamada in adeero huray adi huray kortee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.